بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبعد. Anigoo Sheekh Cabdicasiis ah, biidn Illahi tacaala waxaan rabaa inaan ka hadla waxyaabaha dhibka nagu hayo oo hadda sanadkan cusub nala soo gudba haddana oo haddana noo imaaday, oo ay kamid tahay Happy New Year. Happy New Year waxa diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, Qur-aanka oon ka qaadana, hanuunka ka qaadana iyo sunnada Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wax ku sugan ma aha. Dhalinyartii baraha bulshada iyo Facebookyada iyo YouTubeyada ayay ku hayaan 24-ka saac Happy New Year ay ku hayaan, oo tahniid bay isu diri hayaan. Weliba qaar waxa heer waxayba gaareen oo ay leeyihiin anigoonba Happy New Year aan dirin oo tahniid aan dirin maba jooga ay ku leeyihiin. Marka dhibkaas ayaa jira. Waxaa la rabaa Ilaahay subxaanahu watacaala diintan buu raali nooga noqday. Diintan horta Ilaahay waa noo kaamil yeelay oo wax ka dhiman ma laha. Ilaahay subxaanahu watacaala gabagabada aayaddan wuxuu ku leeyahay: "Waradiitu lakum alislaama diina." Diintan baan inkaga raali noqday, diin kaloo gadaal ka imaadaysa ma jirta. Marka inaan diinteenna aan ku dhegno oo waxyaabaha diinteenna khilaafsan aan ka fogaan waa laga maarmaan. Happy New Yeargan wax nagu cusub maaha oo sanad walba ilmaha u dabaaldegaan. Weliba bal iska dhaafa, dad weyn baa u dabaaldega. Ummadda waxaan u sheegayaa, aan ugu digayaa, intaan adduunkan ku noolnahay nafta ay nagu jirto, war Ilaaha laga baqa, waxaan xaaraan waaya. January iyo February waxaas loo dabaaldegeeda diinta Ilahay laguma sheegin. Dabaaldega diinta aan ku haysano waa la yaqaanaa oo waa maalimaha ciidda oo Ilaahay noo jiday oo Nabigaas noo jiday sal Allahu alayhi wasalam inaan qaadano ayaa la rabaa. Laakiin dabaaldegan kala khatar waaye, tashabah bay noqonaysaa, gaalada inaan ku dayna bay noqonaysaa, sunnada xumo ayaka ay jideeyeen oo ay ka tageen inaan qaadan bay noqonaysaa. Qof walba oo sunno xum jideeya markuu dhintana wixii hadhow ka imaado oo lagu camal falo asaga baa loo qori doonaa. Nabi sal alay wasalam xadiis saxiix wuxuu ku leeyahay: "Man sanna sunnatan sayi'a fi lislaam", ninkii sunno xun islaamnimada ku bilaawa, dembigeeda intuu qabriga ku jiro dembiga iyo ficilka lagu suubiy buu leeyahay. Ilaahay meel kale Qur-aankana Suuratu Yaasiin wuxuu ku leeyahay: "Wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum." Dadka wax alla waxay ka tageen waan qoraynaa, waana laga daba keeni doonaa raadkeeda aad ka tagtay, xumaanta aad ka tagtay, Happy New Year aad ku hayso, ku dabwaalatay, Ilaahay waa kuusoo qoraa subxaanahu wa tacala, waa laga daba keeni doonaa. Haddaan fursad haysana adduunkan zamankan iska qarrimay oo fitanka iyo dhibka asbatay, Ilaaha laga baqa reer Madheerayow iyo dadka adduunka jooga iyo kuwa gobolka Waqooyi Bari ku nool, Gaaris iyo Wajeer iyo Mandheer ilaa Nairobi ilaa Soomaaliya ilaa Muqdisho ilaa meel walba, Ilaahay giina ka baqa fitankaas. Happy New Year wax Allah ma jiraan. War diinta Ilaahay laguma sheegin, kitaabka Ilaahay laguma sheegin, sunnada Nabiga laguma sheegin, axaadiista Nabiga meel ay ugu sugan tahay ma laha. Dhaqan gaali laga soo gaaray waayo, ayaga ayaa dabaaldega ciidahooda waayo. Marka in anakana aan ku dabwaalano oon raacna arrintaas arrin anfacaysa ma aha.
Dadka xafladaha u dhigo oo shirarka u qabto oo lacagaha ku bixiya ka war?
Dadka xafladaha u dhiga oo shirarka u qabta, qarashkooda meel xaaraan bay geliyeen oo meel xaaraan waayo. Xoolaha Ilaahay waa ku weydiinaa. Nabiga sal alay wasalam xadiidkiisa muxuu ahay? Bini aadamka waxyaabaha Ilaahay hortiisa lagu weydiin doono waxaa ka mid ah xoolahan intay kaa soo galeen intaas ku bixisay. Hadday meel xaaraan ku bixiyeen, abaalkooda abaalkeeda bay leeyihiin oo Ilaahay qaafil ma aha. Wama Allahu biqaafilin camaa tacmaluun. Ilaahay waxaanan aad suubinaysiin oo xafladahan lacagtan aad isku bixinaysiin oo dabaaldegan gaalada laga soo gara isku bixinaysiin, Ilaahay qaafilka ma aha, waana inka abaalmarin doonaa.
Qarashaadka si lagu bixiya xaggee ku habboon?
Qarashaadkaas horaanba Maxmuudow waa u sheegnay oo qarashaadkaas waxaa haboon madrasooyinka hadda dhismada ku socoto, masaajida la dhisahaayo, madrasooyinka dhulka waqafka loo gedihaayo, dugsiyaalka dumay oo dhistay oo derbi aan laga dhisin ayaa haboon in lagu bixiyo. Marka meelaha kale lagu bixinayo xafladahan oo kale, xafladahan xaflada tashabah waayo. Man tashabaha biqawmihi fahuwa minhu. Qof walba qoomkii isku shabaha ayuu kamid noqoni doonaa maalinka aqara. Ilaahay subxaanahu watacaala adduunkan waana keenay. Haddana waxaa badatay geerida kadiska ayaa badatay. Qofkay maanta koobka shaah kula cabay beri ma noolo. Marka alisdira muslimiin alisdira, weliba khaasatan gobolka Waqooyi Bari xoogga saarhaya oo meelaha dhalinyarta badanaa fasaadka uu sii qaadaya meeshaas waayo. Ilaa Muqdisho ilaa iyo macnaha Kenya ilaa iyo adduunka dhamaan meel ay ahaataba dhalinyarta fasaadkana ka joogayna. Hooyooyinkii aabyaalka waxaan u sheegaynaa ilmihiina qabto, ilmihiina la hadla oo ilmaha wax u sheega oo ilmaha diinta Ilaahay bara oo kitaabaha kusoo taxa oo ilmaha akhlaaqda wanaagsan iyo diinta Ilaahay bara. Ma ogi Happy New Year ay ku hayaan af. Bal idinka mobilada furo, YouTubeyada bal furo, mobilka markaad saan u furtoba Happy New Year ayaa ku qoran, gabdhihii oo dabaaldegahaya, kuwa weliba xalay waxaan arkay inta muusig qaraaca oo muusig meel ku qaraaca oo gurbaan qaraaca oo muusig agtooda ka yara aasiyaabaysa. Marka calaamadaha qiyaama markii la gaarana qalabka muusiga lagu cayaara iyo muusig iyo dadka fanaaniinta oo heesaha qaadaa badani doono.
Oo qiimo aan lahayn oo sharaf aan lahayn. Marka
Suu Nabiga noo sheegay.
Siduu Nabiga inoo sheegay sal Allahu alayhi wasalam uu nooga cadday, aakhire zamaanka markuu soo dhawaado qalabka muusiga lagu ciyaar ayaa badan. Maxaa yeelay ashraatu saaca ayaa la dhahaa, waxaa waaye saacadaha qiyaamaha calaamadaha weyn kasoo horey waayo. Qalabka muusiga lagu ciyaara iyo nimanka fanaaniinta heesaha qaad ayaa badani doona. Markaan dabaaldegaas Kenya loo dabaaldegahaya, adduunka meel walba loo dabaaldegahaya, fasax baa lagu jiraa. War waxaas waxa sharciga Ilahay adnaamari ma aha. Ilaahay baa loo tegi doonaa, adduunka baa laga tegi doonaa, qiyaamaha Ilahay hor istaagi doonaa. Ilahay laga baqa subxaanahu wa tacaala.
Yaa garanti u haysta maalinka uu dhimanaya? Haddaadan garanti haysanin oo waqtigaa dhimanaysa aadan ogeyn, is ilaali.
Sax waa Maxamuud, garantiyo qof haysta ma jiro, qof oo tigid haysta ma jiro maalinkuu dhimanayo. Ilahay Qur-aanku wuxuu ku leeyahay: "Kullu nafsin daa'iqatu lmowt", naf walba geeri bay dhimanaysaa, shaki kuma jiro, waa hubaal. Laakiin qofkii waxaa un khasaaro qaba oo markuu macnaha asagoo qaflo ku jiro oo adduun un daba ordaa, un xaflo gaal un daba ordaay, nafta malkamowt ku imaada, kaasaa un khasaaro ku dhacay. As naftiisana waa khasaari, ehelkiisana waa khasaari, ummadaas ka dhashana waa khasaari, hadhowna cadaab ayaa u dambeeya. Marka qof walbo Ilaahaygaada laga baqa. Adduunka haddaa Ilaahay laga baqi waayo, hadda cayaankan laga qaylin lahay maxaa keenay? Cayaankan hadda laga qaylin lahay oo war cayaanana soo galay, war beerihii waa eber, cabaadka hadda maxaa keenay? Ilaahay xarigiisa marka laga furtay oo Ilaahay laga jeestay, Ilaahay asagana subxaanahu watacaala ciqaabooyin fara badanaas keeni. Nin walbo Ilaahay kitaabkiisa ka jeesta, sunnada Nabiga ka jeesta, man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuru yowma alqiyaamati acmaa. Marka Ilaahay baa noo caday musiibada meeshaas ay ka imaaday. Calacalka hadda idaacadda laga qaylin lahay oo BBC da laga qaylin lahay oo dadka baadiya kasoo qaylin lahaya, kitaabka Ilaahay u laabta, dabaaldegan xaaraanta oo baatilka ka baxa. Ilaahay macnaha alla si toosa loo caabudo, waxyaabaha shirkiyaadka laga fogaada, dadka la barkaysana oo bini'aadamka qiimaha lahayn laga fogaada, Ilahay keligiisa la caabudo.